Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Maamulka Somaliland ayaa ciidan u dirtay dalka Itoobiya si halkaasi ay kusoo qaataan tababar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu tilmaamay in dhismaha wadooyinka Muqdisho ay ahmiyad gaara u leedahay maamulka gobolka iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Faahfaahiino dheeraad ayaa waxay kasoo baxaysaa qaar ay ku geeriyoodeen caruur markaasi ku ciyaaraysa walxaha qarxa. Xog dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal ama weerar ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Filfil. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Waxaana idiin akhrin doona anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Maamulka Somaliland ayaa ciidan waxay u dirtay dalka Itoobiya si halkaasi ay ugu soo qaataan tababar. Ayaa markan waxa ay bilowday in ciidamo lagu soo tababaro dalka Itoobiya si ay markaasi ayaa weerar kasta oo uga yimaada dadka ay ka filayso in ay iska celiyaan. Mar haddii dagaalkii ugu horreeyay Somaliland ay la gashay jabhadda hubeysan ee SAC, ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in dadka qaarkiinayaan sababta ka dambeysa in ciidamada Somaliland ay markaasi loogu diray dalka Itoobiya si ay markaasi ay ugu soo qaataan tababar. Haddaba su-aalooyin badan ayaa halkaasi la iska weydiinaya oo dadka ka faalooda siyaasadda ay tilmaamayaan in maamulka Somaliland u jihaysatay in ay markaasi ay iska caabin ay sameyso, iska caabintaasi oo ku aadan weerar kasta oo uga yimaada qof waliba oo markaasi mucaarad ku ah maamulka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in wadooyinka Muqdisho dhismaheeda la hirgeliyo. Gudoomiye Madaale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay ka wada shaqeeyaan sidii markaasi loo ballaarin lahaa dhismaha wadooyinka Muqdisho oo iminka u muuqanaya kuwo soo hagaagaya marka loo fiiriyo dhismaha hadda sameeyey. Gudoomiye Madaale oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa waaye dal ninkiisaa dhisto, asigaa quruxsado. Cidna inta kuu timaado kuu qurxi mayso, kuu dhisi mayso. Adigaa lagaa rabaa inaad aragtidii la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad mashruuci la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad qabsato. Marka sidaa darteed inaan waxayna dhisanno annaga, waxaynaan isku ceshanno, waa inaan ku dadaalna haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda sidaan la wada soconnaba, magaalada inteeda badan waddooyinkeedii dibaa loo dayactiray, waddooyin cusubna haddaan bilownay. 2024-tan waxaan rajaynaynaa 54 kilomitir ee laami ah inaan magaalada Muqdisho ka samayna haddii Ilaah yidhaahdo. Qaar badanna hadday dhammaad yihiin, qaarna hadday bilow yihiin. Waddooyin cusuboon horuu jiri jiri sidii tan oo kalena insha Allah way bilowdeen, meelo badan ayayna ka socdaan. Taasna waxaa suuro geliyey dadweynahoo bislaaday. Mashruucii markaa ahaa dalkaa ku dhisa $1 waxa waaye waa hirgelay, naajaxow naqday, waa laga caana maalay. Haddii Ilaah yidhaahdo laguma caasi doono, sidiisa u socdo. Idinkuna waxaan rabnaa insha Allahu akoon fura, sanduuq yar sameeya. Cid kastaba waxa waaye subaxdii markay suuqa soo aado ay xoogaa yar soo qaata, yaanyada iyo bariiska soo gadato, inta kale inay ugu riddo waddada jidka horumarka magaalada. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Iminkana Xeraale, faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya caruur ku ciyaaraysa walxaha qarxa oo markaasi ku geeriyooday. Haddaba Cabdifataax Garweyne oo ah aabbaha dhalay caruurtaasi oo la hadlay Danan TV ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinaya siday wax u dhaceen, islamarkaana waxa uu tilmaamay in arrinkaasi ay tahay khatar weyn oo u baahan in laga taxadaro.
Sida waxay dhahaan hadda carruurta inbaa keliya meesha joogtay iyo lama joogin. Dadkii igu soo hormaray baan ku jiray anuu jugta markaan maqalnay. Marka labadaa mayd baan ugu nimid, midna nolol baan ugu nimid. Kii nolosha aan ugu nimid baan isbitaal geynay, isbitaalkaasna ku geeriyooday.
Waxyaabahaas maaragtay xabadaha haraaga ka haray, xabadaha oo dumaca maaragtay baan isleenahay annagu hadda, maadaama wax weyn oo aanan biraaho meesha yaalla aanan arag, intii ku qaracda kor u kacday carruurtan baan aragnay. Jugtuna aad bay u weyneed marka dhawarkeeda maqlaynin. Marka waxay ahaayeen haraagaas xabadaha maaragta. Deegaanka dagaalo fara badan baa ka dhacdhaca oo dhowr jeer soo noqnoqday. Waxyaabahaas marka raadadka ay reebeen bay kamid tahay dhacdooyinka hadda dhowr jeer bayna dhacdadan kusoo noqnoqotay deegaanka. Hadda tii horeysay maba ahanba dhacdadan miyi ama ahaatee magaalada gudaheeda ha ahaatee.
Xog dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Filfil. Wariyaheena Cabdulaahi Cali Maxamuud Cabdulaahi Yare ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar saaka aroortii ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Filfil ee 90 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa horaan waxa uu qaaday gulaf colaadeed oo ka dhan Al-Shabaabka ku sugan degmooyinka iyo deegaanada Jubbooyinka, iyadoona wacd ay ku mareen in gebi ahaanba halkaasi laga xureyn doono dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaa ku sugan. Deegaanka Filfil oo hore lagaga qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab in muddo waxaa gacanta ku hayay maamulka Jubbaland iyo ciidanka dowladda oo isku dhinac, balse dagaal ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toosa ayaa waxa uu ka dhacay saaka deegaankan. Wararkaan ka helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ay khasaare labada dhinaca ay jiraan, inkastoo halkaasi ay tahay meel aada uga fog deegaanada maamulka Jubbaland ay xukumaan, balse ilaa lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in weli gacan ku haynta deegaanka Filfil ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdullahi Yare, TV-ga Danan, Muqdisho.
Qodoboleedkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen telefishinka Dan. Anigu duceysanaan ahay caatan u mahadcelinayaa. Warkan warka xigeenteenu ku kulmi doona annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.